Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warar kooban. Warar dabcan marka la fiiriyo war deg deg ayaa la dhihi karaa, gaar ahaan saacadihii ugu dambeeyay wariyaha caanka ee reer Spain oo wax ka qoray, gaar ahaan nin wariye caana oo isagu si weyn ugu dhow marka la fiiriyo Cristiano Ronaldo, kana mida wariyaasha aadka u jecel ee kusugan wadankaasi Spain, gaar ahaan magaalada Madrid. Marka la fiiriyo ninkan wuxuu wax ka qoray maqaal isla markaana ku eedeeyay xaaladda dhabta ee uu ninkan marka la fiiriyo Ronaldo oo weliba uu isagu Juventus ku wajahayo. Dabcan waxay qusaysaa marka la fiiriyo ninkan iyo weliba mushkiladiisa ku aadan xaaladii kufsiga ahayd ee dhex martay isaga Catherina. Wararkaas haatan kasoo kordha waxay tahay kuwo qaarkood la rumaysan karo iyo kuwo aan la rumaysan karin dabcan, laakiin ninkan marka la fiiriyo jaanibka laga rumaysan karo waxay tahay ninka haatan isagu maqaal ka qoro waxay tahay in ninkan uu yahay nin isagu inta badan lagu bartay runta, si weyn u jecel ama u taageera Cristiano Ronaldo, aan la dhihi karin wax badan oo propaganda ayuu ka abuuraya. Laakiin akhiiran waa iska bini aadam marka la fiiriyo. Laakiin wararka haatan laga qorayo waxay tahay in marka ugu horeysa Cristiano Ronaldo xaalad caafimaad uu galay, gaar ahaan Cristiano uu isagu dareemayo xaalad walwala ama problema sababo ku aadan isagoo marka ugu horeysa cunto ka go-ay saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana baraha bulshada uu iska soomiyay, islamarkaana uusan la socodkoodu joojiyo. Wariyaha maqaalkiisa waxa uu sidoo kale ku sheegay in xaaladda kufsiga ee kiiska isaga ku saabsan ay jiraan shakhsiyaad iyagu dabada ka riixayo, waqtiga uu kusoo beegmay Juventusna ay ahaydba mid hore loosii qorsheeyay, islamarkaana aysan ahayn wax haatan dhashay. Sidoo kale waxa ciyaabaha wariyaha uu isagu sheegay waxaa ka mid ahaa in ictiraafaadka ay tahay amaba sababta ay tahay Cristiano Ronaldo lacagaha uu bixiyey qeyb ka mida ay tahay in uu isagu ictiraafay ay ka dhigan tahay, sida uu wariyaha isagu tilmaamayo. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in arrinta waqtiga lagu soo beegay ay tahay Cristiano Ronaldo waqtigii Ronaldo dabcan uu haystay cid ka dambeysa, islamarkaana marka la fiiriyo madaxweynaha kooxda Real Madrid sida iyo weliba gacantiisa ay u gaaraysay maamulka iyo weliba guud ahaan marka la eego siyaasiyiinta wadankaasi Mareykanka. Laakiin marka la fiiriyo haatan sida wararku ay tilmaamayaan waxay tahay, dabcan wararkaas waa un ma noqon karaan falanqeyn, maaha ciyaar, ma sida loo falanqeynayo waxaan waa wax dhacda ah dabcan, waana wax marka la fiiriyo qaab ahaan ku cusub marka la fiiriyo, waana cid kastana waa ay ku adagtahay. Lakiin marka la fiiriyo waxaan ka hadlaynaa waxa wariyahaasi uu qoray, isla markaana uu yahay mid caana oo dadku inta badan ay ku yaqaanaan wanaag oo Cristianona si weyn u jecel. Guud ahaan marka la fiiriyo waxyaabaha soo kordhay waxaa kamid ah ninkan xaaladiisa caafimaad inay tahay mid dabcan waxaa iska bedelay oo xaaladiisu aysan wanaagsaneyn. Sidoo kale in uu joojiyo baraha bulshada taabacadooda, welwelkuna uu kusii daray, xaaladiisuna odaygu ay tahay mid aan wanaagsanayn. Runtii waa wararkaasi wixii kusoo kordhay insha Allah dunida ciyaaraha waa idinla wadaagi doontaa. Aad baan umahadsantihin, fadlan subscribe saara. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa in aad lasii wadaagtaan muuqaaladan asxaabtiina. Aad baan umahadsantihin mar walba. Waxaan idinkaga mahad celinaa, sidoo kale rabaa inaan umahad celiyo dadka waqti walba commentiga ka dhiibta, islamarkaana taladooda wanaagsan. Mar walba taladiina waan u baahannahay, wixii fariina noogu reeba muuqaalada hoostooda. Aad baad umahadsantihin mar walbana taladiina waa qaadanana insha Allah. Barnaamijyada aad danaynaysana waa idiin soo gudbin doonaa. Aad baan umahadsantihin mar walba.